Kusoo dhawow CC Somali TV, kusoo dhawow. Jaamacadda Green oo gobolka ka dhisan, maxay qabtaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Cabdullaahi, waa kusoo dhaweynayaa CC Somali TV iyo dhammaan khiyaarta kale nu soo booqday, xafiiska nagu soo booqday. Jaamacadda Green Hope farca Garoowe waa jaamacad ka mid a jaamacadaha ku yaala gobolka. Runtii waxay bixisaa dhammaan kuliyadaha jaamacadu ay baxshaan. Inkastoo aan faracnahay, haddana waxaan la midnahay jaamacadaha kale ee gobolka ku yaal. Waxaan bixinaa koorsooyino sida lamida jaamacadaha kale. Runtii jaamacaddan waxaa la asaasay si guud marka la yidhaha Green Hope oo magaca laga qabto 2006-dii. Waa jaamacad runtii caana oo dhammaan geyga Soomaalida caanka ah. Faracan Garoowe oo hadda aan ku sugannahay waxaa la asaasay 2022-kii bishii Oktoobar 4-teedii. Macnaheedu waxaa weeye jaamacaddu muddo ku dhowaad 2 sano iyo xoogaaya bay furan tahay. Waxaan bixinaa kuliyado kala duwan oo runtii baahida deegaanka ka jawaabaysa. Ilaa toddoba course oo active baa hadda jira iyo kuwa aan soo kordhinay. Koorsooyinka jaamacaddu caan ku tahay waxaa ka mid a ama lagu yaqaanba koorsooyinka sida security intelligence study, oo runtii Soomaaliya oo dhanba lagu yaqaana Green Hope inay tahay jaamacadda keliya ee bixisa, oo dad badan oo saraakiil iyo mas-uuliyiin laamaha kala duwan ee dowladda u shaqeeya, hadday noqon lahayd hogaamada kala duwan ee ciidanka, runtii wax badan ka tartay, tababaro fiicanna haddana runtii kuwaan haynayo aan diyaarinaa. Sidoo kale jaamacaddu waxay caan ku tahay kuliyadaha caafimaadka iyo kuliyadaha kale ee social developmentka ama social studieska la yiraahdo. Runtii intaa marka lagaga soo baxo, jaamacaddu waa jaamacad koraysa. Annagoo mar walba ka jawaabayna baahiyaha deegaanka, waxaanu soo kordhinay kuliyado cusub oo runtii aanu hadda inteegooda qaadanayno, semesterkaana aanu soo kordhinay. Haddaan laba iyo saddex ka xuso, waxaa ka mid ah kuliyadda beeraha iyo food science-ka oo runtii baahideedu mar walba ay taagan tahay. Runtiina aan jecelnahay, insha Allah billahi kariim, wixii agaba oo ay u baahnayd oo dhan aan diyaarinay, semesterkaana aan haddii Ilaah yiraahdo furi doono. Si guud jaamacadda waa jaamacad runtii inaa ka kooban arday badan oo waxtar leh baa dhigta. Runtii dad badan oo mas-uuliyiin ay qayb ka yihiin dadka wax ka barta jaamacadda runtii.
Aad ba mahadsan tahay. Safaraad ay bilowdeen, maadaama jaamacadaha lagu yaqaanay magaalada jooga inay dhaafin, idinku waxaa bilowdeen safaro magaalo kale ah oo gobolka ah. Bal safarkaasi ujeedka muxuu ah?
Waa mahadsan tahay. Safarada aan gobolada iyo degmooyinka iyo deegaanada ku tegayno waxay ka mid tahay qorshaha jaamacaddu ay ka leedahay inay gaarto meel kastoo suuragala. Jaamacaddu keliya waxay ka furan tahay Garowe, laakiin dhammaan deegaanada gobolka Nugaal oo dhan runtii waxaan rabnaa inaan ka jawaabno, maaragtay, aan gaarno oo gacanteedu ay gaarto, oo ardada waxaanu hayno ama adeega aanu bixino ka institution ahaan waa aqoon weeye. Marka intii suuragala inaan aqoontii gaarsiino meelaha jaamacaddu ay gaari karto. Markaas waxaa jira ardo badan oo degmooyinka iyo tuulooyinka ku nool oo runtii aan fursado u helin ama aan access u helin inay jaamacadaha dalka wax ka bartaan, oo runtii ama ay ku adkaato ama baahiyo kaloo duruufa ay helaan. Ardadaas kale waxaan rabnaa inaan fursado u abuurno runtii inay ka faa'iidaystaan oo aan fursadahaas siino. Sidoo kale waxaa jira arday baahiyo gaara qaba oo runtii inta badan bulshadu ay iska ilmaamto ama aysan inta badan ihtimaam badan siin. Iyagana runtii waxaan rabnaa inay Green Hope ay u noqoto meesha keliya ay kusoo hirtaan, oo runtii dad badan oo aan fursadahaas helin ama duruufaha gaarka ay xanibeen ama baahiyaha gaarka ay qabaan ay runtii ay xanibeen in iyaguna ay fursad helaan sida qofka kale runtii lixdiisa lixaad qabo ama maaragtay uu isana fursadda u helo kale, inaan fursadaas siinaan rabnaa. Intaa marka laga soo gudbo, jaamacadda Green Hope runtii waa jaamacad u taagan ka jawaabista baahiyaha waxbarasho, hadday noqon lahayd tayeynta waxbarashada gobolka si guud, si gaar hadday noqon lahayd hal abuuro cusub ama aqoon cusub ama koorsooyin cusub runtii deegaanka baahidooda ka taagan tahay haddana aysan runtii jirin inay soo kordhiso. Sidaas si lamida inay noqoto the center of excellence education ama xarun dhexe oo lagu yaqaano oo maaragtay waxbarasho saxa oo tayo leh lagu yaqaan. Ilaa idankiina dadaalkaas iyo hamigaas waa wadnaa, waana gaaraynaa haddii Ilaah yiraahdo. Runtii ujeedka aan ka lahayn inaan booqano deegaanadaas arrimahaas ugu waaweyn waxaan hadda xusi karaa.
Bulshada ku daawanaysa ee Soomaaliyeed maxaa u faraysaa?
Bulshada waxaan u farayaa inta badan bulshada waa kala duwan tahay. Annaga inta aan xiriirka la leenahay waa inta bahda waxbarashada aan dhehe. Bulshada waa bah caafimaad, bah waxbarasho, inta isugu jiraan, laakiin maadaama institutionku yahay institution waxbarasho, bulshada aan la hadlaynaa waa bulshada danaysa waxbarashada wey. Waxaan bulshada ku wacyigelinaynaa marka hore horta in aqoonta iyo waxbarashada runtii muhiimad gaara la siiyo.
Waxaa jira dad badan oo runtii muddo hore ay aqoonta ugu dambeysay ama waxbarashada ay ugu dambeysay oo uu ku dhaca waxa la yidhaahdo inqidaac daraasi ama educational gap uu ku dhacay. Dadkaasoo kale runtii jaamacaddu waxay u tahay fursad bay u haysaa, insha Allah billahi kariim, annagoo processka ardayga aan ku hubinayno, marinayna, kadibna ardaygaas aan fursad siinayno. Tusaale oo kale, ardayga haddii uu xilligii berisamaadkii dowladihii hore ee dalku uu maarata waxbarasho ku jiray oo muddo 30 iyo dhowr sane uusan wax fursad helin, jaamacadda Green Hope waxay u haysaa fursad in maaragtay uu kadib markaanu hubino dhammaan waxyaabihii requirements looga baahnaa inaanu kuliyadda uu rabo aan fursad u siino in wax ka barto. Waxaan rabnaa, insha Allah bidni karim, dhammaan dadka bahweynta daneeya waxbarashada inay jaamacadda Green Hope u furan tahay, inaan koorsooyinka ay u baahnayaan hayno, in macallimiin tayo leh oo aqoontoodu ay sarreyso oo isugu jira Soomaaliya ajaanibba ay jaamacadda ka dhigaan, in runtii aanu u taagannahay in baahiyaha deegaankeena ka jira ee dhinaca waxbarasho intii annaga nagaga aadan aan wax ka qabano. Runtii jaamacaddu dhinac waxaan ka shaqeynaa waxbarasho, dhinaca kale waxaan ka shaqeynaa arrimaha bulshada oo runtii waxaan ka qayb qaadanaa, haddii la yidhaahdo dhireynto kale qayb baan ka nahay. Waxaan kaloo qayb ka nahay waxyaaba wixii suuragal oo markaa gacanteenu ay gaari karto oo maaragtay aan qayb kaga noqon karno arrimaha bulshada. Iyada sidoo kale nadaafadda oo kale, iyadana waxaan jecel lahay haddii arrimahaas laga shaqeeyo in aan tiimam u diyaarno. Waa dhaweyto waxaa jiray tiimam aan corona, waxaan leeyahay kalooraha marka uu dilaacay barakacyaasha aan u saarnay arday caafimaadka ka dhigata oo aan si volunteer uga qayb qaadanay inay tagaan meelaha barakacyaashu ay degan yihiin oo runtii wacyigelin ka sameeyaan, wixii karaankoodana ka arday ahaan caafimaadka bartay ay gaarsiiyaan. Si guud jaamacadda marka laga tago arrimahaas, jaamacaddu sidoo kale waxay fursad u tahay inay dhalinyarta tababaro gaagaaban iyo koorsooyino gaagaaban oo aqoontooda ay kor ugu qaadayaan mar walba inay diyaar u tahay, oo runtii aanu soo kordhinay arrimahaas aan soo kordhinay. Waxaan kaloo soo kordhinay inaan dad maaragtay khubaro ah oo runtii arrimaha aqoonta lagu yaqaan ama runtii wax badan ka taray inaan u yeerno oon ardada horkeeno oo ay ardada lecture u jeediyaan ama wixii la oran jiray guest lectures oo kale. Marka shaqada jaamacadda ka socota, shaqo internally iyo shaqo sidoo kale aan ka wadno arrimaha bulshada intaba.